Abiqlaysooy, ma la wada ooyey mise waa mooday? Ciyaartu waa bareeja, laakiin waxaa weeye waxaa dhici doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Qof walba isoo caxidhaa misoo ciwaankaa maxaa kaa dhacay, ciwaankaa maxaa kaa dhacay? Ani maka jawaabi kara ciwaankee wuxuu iga dhacay, because ciwaankee report lagu bixiyay. Waxaa igu bixiyay dadka ku xun ciwaankee in oo halka milyan aan gaaro, because dadaa rabin in aan gaaro halka milyan oo ku xumaa 150 jeer ku xumaa report iga bixin. Qofka ciwaanka reportka ii bixina uu is ogyahay ya, waana laba shaqsi waxa iga bixiyay, fariintoodana isoo gaartay. Intainaa ka sheegay marabi. Aniga 1 milyan waxaa ku goolaa isoo galay, qadkaa iska xiray. Asxaabay, dadka aan ciwaanka iga bixiyeen ayagoo isogin aan fariimo badan isoo dhacday. Ani shalay weji aa ku samaystay TikTok, because ani hal sano kuma jirin, 2 sano kuma jirin, 3 sano kuma jiro TikTok. Just Ramadaankii ayaa furtay TikTok iyo Ramadaankiis kale inta la gaarin milyan. Shalay farxadeeda halka milyan ahayd, maantana murugadeeda ahayd, ma fahantee? Just ciwaanka waa ciwaankii labaad iska babaashaali jiray team Swol. Dadkii subiyana maalin way arki doonaan xanuunka uu leeyahay. Qof wuxuu usoo dhiiday, usoo rafaaday oo safar badan usoo galo, oo xasuuso badan uu jiro, fiidiyoyaal badan oo wax walba uu jiro, farxad uu jiro, oo murugo uu jiro, wax kasta uu jiro. Hal mar in laga bixiy ciwaankee xalay saa u faraxsanaa, shalay ugu dambeysa cuntaa con, ma fahanteen? Saa u faraxsanaa xalay, farxadii adinkaa burbursan. Soomaali Maxamed, dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aanay ka saareen ciwaankooda ka saara.
Please, slowly, aamus.
Teeda kale, qof tig leh bis ayaa qof report gareyn karo. Iyo dad nimanka ka shaqeeya Kenya oo TikTok ka shaqeeya ee laaluush siisa ay dadka si u report gareyn ee accountkooda uga saara waa dhilo soo dhaarato oo cudqad intaas intaas la eg. Why haddii ru sheegaysa maa boqorada styleka report la siiyo? Why? Like, doesn't make sense.
Anigu
Adii Hudo markaa aragtiina Hudo video kaasuu subisay, waxaas oo dhan waxay u subinaysa because waa annaga kuusoo hambaliyeen. Dhilada dhilada kala jirin waa ogaa waxay
Beri aday kaa bixine, haddana beri aday kaa bixine, haddana.
Ani Maraykanaa jooga, ani Maraykanaa jooga. Haddii hadda iga bixiso, wallahi bila oo tale TikTok eleey ku yaala waana aadi karaa. Dhilada ku ciilkeeda ay haya saasaa u gariirooya ku dhow. Wallahi anoo kolka saaran Hudo oo accountka garaadinay sida oo loo soo celiyo ayaa waxaa arkayba Hudo accountkeeda uu ka baxay.
Hadii akoonkee maanta dhan xala maa seexan qadar ilaa ay maanta waxay kusoo jeedaa akoonkeesa usoo cilaan iyadii Hudo. Hudo Umul eh cunug oo Hudo cunug hadda ee dhashay oo dhibaataysan oo umul eh oo masaakiin eh oo ku faraxday cusubisay aa ciwaankeeda laga xiray.
I know.
Ciwaanka waa loo rasafaaday, lacagaan ay baxay, qarashaan ay baxay, wax walbaan ay baxay, time aan ay dhumay, waqti aan ay dhumay. 1 milyan aa gaarnay. Way nol report gareyna, asxaabay. Dadkiin noo soo dhiciya xaqiina.
Inay kuwa Kenya yihiin waxaa ku ogaanaysa qofka hadduu dembi galo. Ani hadda kor video aa soo gelin, waxaa lisii warning aa lisii, digniin aa lisii, waxaa mar dambe ha subin. Lix digniin aa haysataa before accountkaaga hawada lagu cuno. Digniin laguma siin, videogaaga waa laga saaray. Hudo digniin lama siin, lama dhihin videogan waxaa leetaa subisay, kan iyo kanaa subisay, videogeeda waa laga saaray. Naagtaas abaa cudqada ka buuxdo. Teeda kale fiiriya, maxaa kale aana video waxaa jira ee hadda kor ay soo gelisay nin oo muxuu ahaa oo Afrikaan ah duwat la subiyo wacay. Waxay dhahday ani TikTok haystaa, TikTok ana videogiisana reportka waa ku subi karaa, saasaa hawada dhan lagu cuni karaa. Afkeeda ayadaa ka dhahday. Qof kale kaale inta dhan qof oo ku aqooni muxuu report kaasina? Qof oo ku aqooni oo ku support karay muxuu oo kaasina report ayada?
Asxaabey, huduu kaca, huduu kaca, anigi noo soo dhiciya.
Akoonkeeda waa
Adinka xaqayna dhici kartiin. 10,000 oo dad ay daawanaa, tobankiina kun adinka xaqayna dhici kartiin. Qoftaas hala report garaya.
Hude wallahi ubila oo ay ka cuntaa. Ani ayada friend ay isoo dirsatay, friend request ay isoo dirsatay, ya live ila galay dhahday. Markaas ku dhahay live ma kula galay, ina follow dhe, block ay u qabatay Hudo. Hudo markay block u qabatay 4 bilood kabacdi hadda report lama siin. Waayo maanta report loo siiyey? Account kale soo furatay ee inta gashay report kasoo siisay. Waa dhilo dhilo kala jirin oo intaas.
Waa xaasid, waa xaasid, xaasid dhalay, waa xaasid, xaasid dhalay.
Haddii run sheegaysa ay gabar fiican tahay, ay gabar fiican, haddii ay qof fiican tahay, markii ay Shushu Kenya imaanaysa ay dhahaysa, "Oh, Shushu waa ku faraxsanay, 1 million ay ila soo gaadhay, yay." Markay imaanaysa airport maxay ugu imaan weysay? Waa la aqaana dadka Kenya si u dhaqmaan.
Waxaas been, social media beenaa lagu jilaa. Social media dad ku jira beenaa ku jilayaan. Adduunka wax ka cadowsan ma jirto. Anaa iga saartay fiir, 1 milyan ay kula gaarin.
America jooga, I don't give a fuck. Report waa subi kartaa haddii isku dayda, igu isku daydo.
Ana ciwaanka iriiska hadday xirto, I don't care. TikTok an waa ka xaqira because nolosha TikTok uma soo xirin ani. Dadkii yaqaan
Nimanka ka shaqeeya Kenya oo TikTok ka shaqeeya ee laaluush siisa ay dadka si u report gareey ee accountkooda uga saara waa dhilo soo dhaarato oo cudqad intaas iyo intaas like why haddii ru sheegaysa maa boqorada styleka report la siiyo? Why? Like, doesn't make sense.
Anigu do.
Adii Hudo markaa aragtiina Hudo video kaasoo subisay, waxaas oo dhan waxay u subinaysa because waa annaga kuusoo hambaliyeen. Dhilada dhilada kala jirin waa ogaa waxay
Beri aday kaa bixine, haddana beri aday kaa bixine, haddana
Ani Maraykanaa jooga, ani Maraykanaa jooga. Haddii inta iga bixiso, wallahi bila oo tale TikTok eleey ku yaala waana aadi karaa. Dhilada ku ciilkeeda ay haya saasaa u gariirooya ku dhow. Wallahi anoo kolka saaran Hudo oo accountka garaadinay sida oo loo soo celiyo ayaa waxaa arkayba Hudo accountkeeda uu ka baxay.
Hadday akoonkee maanta dhan xala maa seexan qadar ilaa ay maanta waxay kusoo jeedaa akoonkeesa usoo cilaan iyadii Hudo. Hudo Umul eh cunug oo Hudo cunug hadda ee dhashay oo dhibaataysan oo umul eh oo masaakiin eh oo ku faraxday cusubisay aa cibaankeeda laga xiray.
I know.
Cibaanka waa loo rasafaaday, lacagaan ay baxay, qarashaan ay baxay, wax walbaan ay baxay, time aan ay dhumay, waqti aan ay dhumay. 1 milyan aa gaarnay. Way nolol report gareyna asxaabay dadkiina noo soo dhiciya xaqiina.
Inay kuwa Kenya yihiin waxaa ku ogaanaysaa qofka hadduu dembi galo. Ani hadda kor video aa soo gelin, waxaa lisii warning aa lisii digniin aa lisii, waxaa dhahay mar dambe ha subin. Lix digniin aa haysataa before accountkaaga hawada lagu cuno. Digniin laguma siin, videogaaga waa laga saaray. Hudo digniin lama siin, lama dhihin videogan waxaa leetaa subisay, kan iyo kanaa subisay, videogeeda waa laga saaray. Naagtaas abaa cudqada ka buuxdo. Teeda kale fiiriya, maxaa kale aana video waxaa jira ee hadda kor ay soo gelisay nin oo muxuu ahaa oo Afrikaan ah duwat lisub yuu caay. Waxay dhahday ani TikTok haystaa, TikTok ana videogiisana reportka waa ku subi karaa, saasaa hawada dhan lagu cuni karaa. Afkeeda ayadaa ka dhahday. Qof kale kaale inta dhan qof oo ku aqooni muxuu report kaa siina? Qof oo ku aqooni oo ku support karay muxuu oo kaa siina report ayada?
Asxaabey, huduu kaca, huduu kaca, anigi noo soo dhiciya.
Akoonkiisa waa
Adinka xaqayna dhici kartiin. 10,000 oo dad ay daawanaa, 10-kiina kun adinka xaqayna dhici kartiin. Qoftaas hala report gareeya.
Hude wallahi ubila oo ay ka cuntaa. Ani ayada friend ay soo dirsatay, friend request ay soo dirsatay ya live ila galay dhahday. Markaas ku dhahay live ma kula galay, ina follow dhe, block ay u qabatay Hudo. Hudo markay block u qabatay 4 bilood kabacdi hadda report lama siin. Waayo maanta report loo siiyey? Account kale soo furatay ee inta gashay report ka soo siisay. Waa dhilo dhilo kala jirin oo intaas.
Waa xaasid, waa xaasid, xaasid dhalay, waa xaasid, xaasid dhalay.
Haddii run sheegaysa ay gabar fiican tahay, ay gabar fiican, haddii ay qof fiican tahay, markii ay Shushu Kenya imaanaysa ay dhahaysa, "Oh, Shushu waa ku faraxsanay, 1 million ay ila soo gaadhay, yay." Markay imaanaysa alboort maxay ugu imaan weysay? Waa la aqaana dadka Kenya si u dhaqmaan.
Waxaas been, social media beenaa lagu jilaa. Social media dad ku jira beenaa ku jilayaan. Adduunka wax ka cadowsan ma jirto. Anaa iga saartay fiir, 1 milyan ay kula gaarin.
America jooga, I don't give a fuck. Report waa subi kartaa haddii isku dayda, isku daydo.
Ciwaanka iriiska.